Munaasibadan oo lagu xusayey maalinta tirakoobka Afrika oo ka dhacday waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti, madax iyo mas'uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin xubno ka socda golaha wasiirada. Madaxa hay'adda tirakoobka Idris Cali Suldaan ayaa ka hadlay markii uu kulankaasi soo dhammaaday.
May dhammaan imiga weli, shaqada weli ma dhammaan, waan sii wadaynaa, laakiin waa maalin weyn oo tirakoobka iyo daraasaadka ama statistiga la yidhaahdo u aadeen maalinta ugu weyneed sanadka aynu hayno. Sanadkan waxaa la saarayaa ahmiyadda in statistic badan la sameeyo oo la beero oo dadka la tuso oo ay tarto in horumarka waddanka ay sare u qaado. Tiyo statistic la haysto unbaa horumar la samayn karaya. Dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah guryaha dadka shicibka lama, waa in statistic laga sameeyo si loo ogaado dhibaatooyinka haysta xagga dee saxada, xagga tacliinta, xagga dhinac walba. Statistiga unbaa tusi karaya dhibaatooyinka haysta dadka, markaaba qaraar la qaadan karaya. Maanta dee arrinku wuxuu ku saabsan yahay taasi ku saabsan yahay.
Wasiirka maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale ayaa isna dhankiisa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay hay'adda tirakoobku.
Sanad walba xilligaasi inay maalintii tirakoobka maaragtay Africa inaa maaragtay la xasuusto yaa loogu talagalay. Annaka maanta xilligaasi isagoo Premier Ministerkiina uu joogo Cabdulqaadir, waxaan sharaf noo aadeed inaan xusno maalinta tirakoobka Africa. Waxaa kale oo muhiimad gaara noole annaka waxa weeyaan reformigan amba dib u habeyntan ballaadhan ee guud een ugu talagalnay inaan ka hirgelinno hay'adda Jamhuuriyadda Jabuuti u qaabilsan tirakoobka, oo mashruuciigu aan rajaynayno inuu 5 sannadood uu qaadan doono, aan ugu talagalnay inay hirgasho oonan maanta halkaadeed aan ka amba qaadno. Muhiimadda ay leedahay waa maxay weeyaan? Waa inuu dal walba uu ogaado iyo bulsho walba ay ogaato meesha ay ka timid, si ay u fahamto dariiqa ay qaadanayso iyo halka ay u socoto iyo horumarka ay maaragtay yoolkeegu uu dhigayo, sidii loo geynayo iyo sidii loo gaadhsiin lahaa. Taa weeyaan ta keenaysa inaan haddeeto aan hab casri ah tirakoobka Jamhuuriyadda Jabuuti inaan tayada aan adkayno oon beerino wixii awooddeedu maanta halka ay joogto meel ka sarreysa aan gaadhsiini karno. Waxaan xilligaasi danaynaynaa waxa weeye ma ahin arrin machadka un amba mas'uuliyiinta machadka amba wasaaradda, annaku xilligaas wasaaradda Jamhuuriyadda Maaliyadda ee qaabilsan machadkaasi un nama qusayso. Hay'ad kasti oo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ka kooban iyaa haddaba inay iyadu ay tirakoobkeyga meel walba ay ka soo saarto, haddii ay noqoto beero qodaal, haddii ay noqoto telecommunication, isgaadhsiin, haddii ay noqoto caafimaad, haddii ay noqoto iskuul. Maye ee arrimo nagu waaweyn oo muhiimada oo iyaa jira Jamhuuriyadda Jabuuti, sida ilaa intee bay shaqa la'aanta dhalinyarta Jabuuti ay la eg tahay. Xisaabo cad oon odhanayna maanta intaasoo qof iyaa shaqa la'aan haysaa ma jirto. Sideen u xalilaynaa hadda xilligaas weyaan su'aasha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.